Okay, taalla yar baan dabcan inaanu ka dhisno Laascaanood Saado Cali ay leedahay. Maalin dhaweyd waxaa loo tegay ninkan maayarka, wuu diiday. Aakhirkii u dambeysay wuxuu yidhi $700 bixiya. $700 markii la ogolaadayna wuxuu yidhi haddana laamiga kama dhisaysaan oo waxaa laga dhisayaa boodhadh aan lagu xayeysiinayo xayeysimaha aan kiraysano. Maxaa yaalla meeshaad ka sheekaynayso? Xildhibaanada Faarax Garaad oo dhan aad ceebaynayso, halkan ku ceebaynayso, maxay arkeen? Ma isweydiiso waxay arkeen? Ka sheekee waxay arkeen. Dadku miyay wada aragti liitaan? Ma waxaad leedahay Faarax Garaad oo dhan baa dhuunay qaataad halkan la soo fadhiisanaysaa, Garaadna waad noo sheeganaysaa. Afarta wiila yarar baa wax garad abaadna leedahay. Waa laguu sheegaya, wax lagu leeyahay albaabka baa laga xidhaa markay u tegayeen. Hadduu qadarin waayey xildhibaanadiisa, qadarin waayey, gacan bidixeen wado, albaabka soo xidhanaya, yaa u tegaya? Yaa u tegaya dee? Ninka qoyska isku koobay ee ex control iyo ex control dhan xukuumaddiisa inta la shaqaysaa wada tuugta tahay ba yaa u tegaya? Albaabadu xidhan yihiin. Meeye caawimadii maanta dhaweyd la keenay? Meeda? Yaa la gaadhsiiyey? Yaa la siiyey biyihii? Meeyase dadku bixinayeen xaggee la gaadhsiiyey? War meesha waxba kama jiraan niyo. In yaroo tuuga oo dalqalata oo macal masaajidadii qofka salaada tukanaya.
Warnagadaniyo masaajidada ha ku rafan Firdhiyo iyo dowladda iyo tuugta sheeg inaad masaajidadii diintii waxa ka fog.
Runtaan ka wada dee waa iyaga cashuuraya, iyaga masaajidada xitaa dhigtay koombo.
Maya, Firdhiyo iyo Afarta tuug ka dhaansa inaad arrimaha masaajidada ka
Afarta iyaga meel walba risiq dhigtay, waxay dhigtay koombo, koombay meel walba u taalla, ma meel bay dhaafeen caydha caydhu dhashay.
Su-aal baan ku weydiiya inaad su-aal baan ku weydiinaya. Aad tiri waxaa la rabay in laga dhiso mujaahidadii kaliyadii Saado Cali Laascaanood. Anigo Buuhoodle degmada dhan ee gobolka Buuhoodle.
Waxaa ninkaas Daldalaya adiguna ma gabadhaasaa kala soo dhex
Maya, inaadan ii kaadiyo. Buuhoodle maxaad uga dhisi weyday? Buuhoodle maxaad Buuhoodle maxaad uga
Waana ka dhisaynaa. Waxaa la sheegay xagga inaysan waxba ku lahayn, waa la dhagax dhigay, wayna socotaa shaqadaas.
Buuhoodle lafteeda miyaa loo diiday markaa?
Wataa dowladdii, wataa dowladdii, wataa. Wuxuu ku leeyahay Buuhoodle maa laga dhiso. War Saado Cali baa qof Buuhoodle lagu kooba ahayd.
Gobol dhan oo cayna.
Muud gal in adeer, muud gal.
Qof walba muudu gal baad leedahay, adiga iyo cadaaladda kuu dhiibay.
Su'aal caadi
May, walaahi haddaan kuu dhiibayaa ninkana su-aal.
Iigu soo xeji bal dowladda soo hadlaysa.
Haye garaad, haye garaad. Ma su-aashii wuu kaaga jawaabay soo maha SSC in adeer?
Maya, inaadan kama jawaabin, walaa ima sheegin dee eeg haddii
Ama inaga
Taaladii waa taaladii horeysa Dhagax dhig ahayd waan dhignay baa kuwi hotelka Gooja Cadalaya hortiisa laga dhigay.
taalo laga dhisay.
Oo xagee ku taalla Buuhoodle?
Way socotaa dhismihii miyaa?
Laandheera.
Socdaa, gacanta ku
Laandheera dhalay. War ninkani waa nin suugii BM kiisu dhakada ka saaran yahay, waa laandheere. Shiinow gala dagaalka makaa horeysiiya garaad?
Cidna higa horreysiin.
Haye, qaado, qaado, halkaa ka qaado.
Xildhibaanada Faarax Garaad ee Xamar jooga albaabadaa laga soo xidhay, albaabadaa laga soo xidhay. Dumar mindiyo iyo dhagaxan wataana laga horkeena intaas dheen Firdhiyow taga. War ma run baynu isu sheegnaa mise? War anugu cidna kama boqo, cidna kama xishoodo, anugu runtana ku dhintaa. Haddii naftu qaarka dambe ay iga soo baxdo, ka hore igaga jirto, runtay sheegaya. Albaabadaa laga soo xidhay, dumar shiid wata iyo mindiyo baa ka horyimi. Ha markaasaa lagu leeyahay maxaa naga soo doonteen? Maxaa naga hadda meesha madaxweynihii Dhulbahantaa fadhiya, maxaa naga soo doonteen baa lagu yidhi.
Dumarka ayaa ka mid ahaa Ila dumar baad ka dacwoonaysaa talow.
Hadda kale dowladdu u hadlaya, waa kale SSC baa ugu qoran.
Maya, de su-aalaha isweydiinayna ina dhib ma lehe.
Wuxuu ku leeyahay Saada Cali maxaa Buuhoodle looga dhisi waaye? Ma hooyadaabaa le Laascaanood haddii looga dhiso?
War bal hooyada u
Aan runta kuu sheegaynay, adiga qudhaadaa soo galootiya haddeer dib dib lagugu laabto oo dadkii dib ka yimide. Markaasaad doonaysaa gabar Khaalid Habarwaaya inaad tiraahdo Laascaanood taalo looga dhismaayo, Buuhoodle maa looga dhiso?
Wareer, maxaa hooyo keenay meeshaan?
Kalab iyo kalab ku
SSC iyo Shiina meel buu ku socdaa ka dhabaco.
I dhegaysta hoy, war runta ha laysu sheego. War Laascaanood waa caasimad.
Inaad su-aalaha iska weydiin lahaa wallahi anigu
Haddii la kala sheeganayana annagaaba sheegan weynayba. Dadkii Isaaq dhulkooda ka soo qaaday baa rabaa hadda inay sheegtaan oo yidhahdaan annagaa leh. War seebaad Saado Cali uga sheegan kartaa Laascaanood?
Inaga daa marxuumadda, Allah naxariisto, waxaad ku noqotaa xildhibaanada.
Mar dambe waxayaanan maqlin, yaanan maqlin waxaa dhiigga yaan laygu kicin.
Waxaad ku noqotaa Garaad, maya, waxaad ku noqotaa
Maya, maxaa loo daynaya? Waa loo diida, waa laga
Waaya halkaa markaan taa kaga gudbo.
War bal u kaadi inaadeer, de inaadeer
Halkaa markaan taa kaga gudbo.
Garaad, waxaad ku noqotaa xildhibaanada yaa caydhsaday, xildhibaanada yaa caydhsaday, bal nafahansiin.
Waa la baabi'iyey. Waxaa caydhsaday Firdhiyaa dumar ku salliday oo yidhi ka hortaga.
Ah. Dumarku yay ahaayeen? Bal sheeg, sheeg magacyadooda. Maxaad
Ii kaadi, ii kaadi, adaaba ku jiraa laga yaabaa, adaaba ku jiraa laga yaabaa.
Ku xiran waa ku jirta.
Inaad ku jirtay oo Xamar joogtaaba laga yaabaa. Waxaa la yidhi hanoo imanina. Shaqadii ugu horreeya uu Firdhiya qabto waxay ahayd wasiirkii Caligeri inuu Bidhaan ku bedelo. Shaqadii ugu horreeyey uu qabtay taasay ahayd. Firdhiye iyo waxa weeye isimada iyo in yaroo koobanna waa kuwii xaggaa isu raacay tegey. Meesha qabyaalad baad ka bilowdeen, waana wax muuqda. War ilaa iyo meel kasta agaasima waaxeedyadii baa laga daba tegey oo qof reeraha kale ee Dhulbahanta joogay oo lagu bedelo qof reerkiina ah. War waxaasi Dhulbahante ma dhaqayso. Hadday maanta kuu suura gashana, berri ma kuu suura gelayso inaad tidhaahdaan reerowna laas waxa weeye maamulka Waqooyi Bari.
Laandheere, laandheere. Halkaa dhig haddaba. Halkaa dhig
Ii kaadi, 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 waaba la isqaybiyey.
Inaad isii In yar isii
Xaggana Xaggana Waqooyi Bari annagaa madax ka ahaanayna, federaalkiina idinku madax ka ahaada, Dhulbahantihii kalena yaan waxa weeye meel aynu waxa weeye qadinno.
Cibaadaysan.
Dadka ku tashaday baa tihi.
Wareedhe, waxa waan salaamayaa koley waxaan u jeedaa Magaaladii Laascaanood oo waxaan ku idhahdaa Cashuurta lagu qaaliyeeyey, qola ay
Warmuud warmuud gal. Warmuud gal, warmuud gal.
War muxuu ahaa qofka isku
masaajidada cashuurta lagu qaaliyey
Warmuud gal Marka waxa weeye
bal aan taataabtay ii dhiib.
Waaba qof saaq
marka waxa weeye maamulka idinkaa baabi'iyey.
Maya, maya, ma isaaq, ma isaaq, isaaq ma daa waa garanayna, ma isaaq daa.
Yaa naga qabtay? Maxaa loo qabanaya? Runta la sheegaya idhegeyso haddaba soo gabagabeynaya. Waxa weeye ninka dadka waxa weeye saa u kala guraya ee ku kala guraya kursigii uu Dhulbahante u hayay, miyaa midnimadii baabi'iyey mise waxaa baabi'iyey kale? War midnimada ha la ilaaliyo. Waxaa baabi'iyey kii kursigii uu hayay u isticmaalay inuu meel walba ku qoro qofuu adeeru yahay, ilaa federaal, ilaa iyo heer gobol, ilaa heer degmo, ilaa heer maamul. Wax ka baxa.
Haddaba qofkii hadalka u shififkanay wiilka cusbaa.
Anaa ku noqonaya hadlayna.
Abida bal Argara dagaalka u yeerida.
Inaadeer. Ikaad, bismillah. Inaadeer, maya, ikaad, kelmadaasaan odhanaya, waaba iska digaya.
Sida.
Xildhibaanadu marka hore xildhibaano deegaanka ka soo jeeday ahaayeen, federaal bayna ka shaqaynayeen. Firdhiyo umay shaqayn, Firdhiyana dalka kama leh, deegaankana kama leh. Mid hadday isku dhacaan Firdhiyo kulli miyay isku wada dhaceen? Maya. Cuqdad iyo qabyaalad iyo qashin iyo quuda taabacnimo bay u leefleefayaan reeraha kale guryahooda ay u taagan yihiin. Nina dhuuni buu kuugu dhaadhacay, nina dhalashuu kuugu dhiidhiyey. 9 bilood baa xabadii socotay, xaggay jireen? Deni bay konteynerka Boosaas kula xidhnaayeen, hudheelada Muqdishoy jiifeen, calooshoodu shaqaystayaal bay ahaayeen. Deegaankooda iyo dalkoodana waxa ka socda iyo waxa ka taagan midna war kama hayn. Deni baa yidhi ka aamusa, kama hadli kartaan. Kabacdina sariirta hoosteeday wada galeen. Dadu awal bay isagu keensaday oo haddii Ilaahay kuu roon yahay naas iyo nikaax miidhana bay ahaayeen, oo waxna xagga naaska Deni ka soo galaan, waxna xagga nikaaxa ka soo galaan bay ahaayeen kulligood. Markhaatina adigaa ka ashiinoo waa garanaya ka inaga inagu matala, labadeenna ka inagu matala, kuwa kalena waa saasoo miidhan. Dalka Firdhiya kama le, xil bay u hayaan, federaal bay u mateleen. Firdhiye iyaga oo aan laba faataxayso maray bay dalka ka shaqayn karaan oo xaqiisa xuquuqdiisa usoo dhicin karaan. Firdhiye miyay usoo shaxaatayaan? Marka maxay ka soo doonayeen?
Miyay soo shaxaa tageen? 5,000 ay qaataan miyay ku filaan weyday? Federaal ka qaataan, shaxaad bay usoo doonteen. Albaabkaa laga celiya, albaabka haddii laga celiya may dhaqaajiyaan haddii dalkooda u shaqeeyaan oo dadkooda u shaqeeyaan, ummadooda ka mid noqdaan oo dalkooda yimaadaan. Maxaa wiilka yar iyo sida haddii Ilaahay kuray biibilaha ugu ciyaarayaa? Kaalaya Garowga, kaalaya Boosaaso, ma tegi kartaan Laascaanood, kama hadli kartaan waxaa. Marka qofka eedale iyo dadka eedale eedda saara. Firdhiyo oo human being, waxna wuu sixi karaa, waxna wuu khaldi karaa. Nagu Firdhiyo waa malaa'ig oo ma khaldamo oo waa wada saxan yahay ma lihin. Waa human being, waa qof bini'aadana, waa qof bashara. Maamul haddii Ilaahay kureen meel zero yaho, haddii Ilaahay kureen dunsan oo meyd iyo dhaawac iyo kafaritaal baa loo dhiibay. Meesha haddii Ilaahay kuu roon yahay laydhka iyo cusbitaalada iyo biyaha iyo laydhka iyo amniga iyo kala dambaynta iyo na wuu soo gaadhsiiyey. Baarlamaanka iyo wasiirada iyo madaxweynaha iyo madaxtooyada iyo wasaaradaha iyo booliska iyo kala dambayntana wuu soo gaadhsiiyey. Isaga iyo inta la shaqeynaysa ma keligii baa ku ammaana? No, nationkaa dhan baa ku ammaana. Mid dal iyo dibad jooga ka shaqaynaya, mid cod ku bixiya, mid calaf ku bixiya, mid dhiig ku bixiya, mid dhaqaala ku bixiya. Nationkoo dhan baa ku ammaana, keligii kuma ammaana. Wax ma khaldami karaan? Ha, way khaldami karaan, laakiin waxa saxan la saxay iyo waxa khaldamay 100% waxaa badan waxa saxan. 40,000 oo ciidana baa difaaca ku jira. Meel siirooyaho haddii Ilahay kure wiilka yaraa ee geela la joogay iyo kii askariga ahaa iyo kii haddii Ilahay kure qurbaankiiba qori la wada sito oo magaalo dusana baa loo dhiibay. 500,000 oo qoys ay bannaanka uga baxday. Dhiigu saa u mulaciyeynayo, madaafiicdu saa ugu hoobanayso. Marka waxaad qabsateen haydiin muuqdo, waxaa la qabtay haydiin muuqdo, wanaagga yaalla haydiin muuqdo, midnimada. Haddaad tidhaahdo waa labada kantarool, yaad wax ugu dhimi? Maanaad wax iigu dhimi? No, anugu kula mid baanahay. Waxaa laga yaabaa inaad adigu iiga dheef badan tahay maamulkan, waxaa laga yaabaa inaad adigu iiga dheef badan tahay. Anigu xil kama hayo, walaalkay kama hayo, adeerkay kama hayo, in adeerkay kama hayo. Haddana waan ku qanacsanahay. Maxaan ugu qanacsanahay? Dee reere guryahooda inaan aada ma rabo. Hargeysa anigu melihi, Garowana melihi, tanaan leeyahay. Mutullaha yaree daldaloola iyo haddii Ilaahay kuuraya labadaa kantarool baa anigu leeyahay. Waa inaan tan hagaajisto. Tan yaa kuu hagaajinaya?
Dalkaagu.
Wiil Garoowe kaaga yimi iyo wiil Xamar kaaga yimi iyo wiil Hargeysa kaaga yimi midna kuu hagaajin maayo. Goob Buuhoodle adigu hagaajiyo, self adigu hagaajiyo. Firdhiya intuu Laascaanood ka soo tago oo kuu hagaajin maayo, laakiin systemkiiyo nidaamka wuu kuu keeni karaa. Laakiin systemkiiyo nidaamka adaa loo baahan inaad ka shaqaysiiso, amniga inaad sugato, cashuurta inaad bixiso, wadooyinka inaad hagaajiso, biyaha inaad la soo baxdo.
Buuhoodlaha inagu taataaban alla.
Adaa loo baahan yahay adiga. Everybody baa loo
Ma maqlaysaa?
War Hadduuba xanaaqsanaay, hadduu inoo dhaandhaaminaya.
Reer Taleex. Reer Taleex, systemka dowladnimadu ma aha Firdhiye, dowladnimadu waa nationka, waa inaga. Reer Taleex waa inay dowladnimada iyagu waa inay Adeer Muurgal dee, muurgal inaadeer, muurgal inaadeer.
Unqaacaya, unqaacadiisa ha dhamaystir.
Dowladnimadu ama Xudun ha noqoto, ama Taleex ha noqoto, ama Saxdheer ha noqoto, ama Kalabayr ha noqoto, ama Ballecad ha whatever ay tahay, waa in dadka nationka, dadkan iyagaa dowladda ah, dowladda iyagaa ah dadku. Dowladdu waa system iyo sharci dejin weeye iyo amniga inay sugto.
Khudbadda Jimcaha noo marin maysa, soo gaabay haddaba.
Inaadeer muurgal, intaanu doonaanu hadlanay, maxaa kaa khaldan? Haddaadan hadli karayn, micid baa kugu haysatay.
War niyo muudgal, haddaa khudbadda Jimcaha noo marin maysa.
War inaadeer muurgal dee, maxaa kaa khaldan? Maxaa kaa khaldan? Waa maxay dhala'aantan?
Khudbadda Jimcaha marinaysa xagad noogu kor suuroon.
War khudbaddii Jimcaha aanu marinaynaa maahane, tii makaanu marinaynaa. Muur naga gal. Maxay dadkana niyo? Marka ilma adeerayaan looma baahna oohin iyo annagoo Faarax Garaada, annagoo reer hebel. Faarax Garaad xagaad ku gaadhay?
Waad iga boobtay inay ku fidee, kufi weeye, kufi.
Faarax Garaad baanu nahay, Maxamed Garaad xagaad ku gaadheen?
Hadalka markuu soo dhiga anaa idin dhiibay, odayga ka gala muddo inaa ixtiraam rag baa tihiin.
Maxaad ku qabsateen? Shalay weydinkii wada qaaqaawanaa fitadiina ilaa iyo eerig.
Isku ilaalinayaa.
Dee inaadeer carruurta maad iga qabatid.
May, anaa kasoo dhigaya garaad muudgal.
Dee laga soo dhig waayo, wax daqiiqada dadka lagu kala xidhaa.
Inaadeer wallaahi waa kuu dhibaya, muudgal inaadeer macaan, muudgal.
Wax Faarax Garaad la yidhaahdaa ma jiraan, wax Maxamuud Garaad la yidhaahdaa ma jiraan, wax Bahanugaale la yidhahdaa ma jiraan. Annagu maamul Waqooyi Bari la yidhaahaa u naqaanaa. Ciddii ooyaysaa ha oydo, ciddii qunuudaysaa ha qunuudo, ciddii dacwo qabtaa systemka ha u tagto, ha u dacwooto. Waanu biyo la'nahay, waanu caafimaad la'nahay, waanu boolis la'nahay. Ha dacwoodeen, maxkamadaha ha aadeen, systemka ha aadeen. TikTok waxba lagama qabto walaalaya, Allah yakhliig, waxba kama bedeli kartaan. Maxamuud Hiraa, Maxamuud Hiraa baale kabuhu idinla dulmaraya, afku idinkaga kaataya. Maxaad samayn kartaa? Maxaad ka bedeli kartaa? Idinkaa wada qunuudaya, haddii ilaahay kuurayay gidaarada wada taagtaagan, wada ooyaye. Maxamuud Hiraabal, dowladdiinni iyo maamulkiinni iyo deegaankiinni iyo dalkiinni baa waxaad siinaysaan qof, hal qof firdhiye.
War War ma laha, war ma laha, war ma laha, ma laha, waa been, waa been.
Isi waaya, isi inaar Daruushay dhibtay, daruushay.
Qaado, qaado.
Inaad soo dhameeya dee, inaad
War hooyadaa sii kali baad soo dhamaynaysaa, muudka.
Garaad warna dee.
Inaad carruurta iga qabadee caytamasa waa ku sidee darwiish.
Deyn maadeerayaalo, muud gala. Walaahi haddooday idinkaa kusii dheeray.
Garaad ma burula garaad, xaasha lillah, ma caytamaya.
Idinkaa sii Maya, deynaya muud gal, idinkaa kusii dheeraynaya halkusiiyo.
Anu laba daqiiqaan baan kusoo kufinaya. Laba daqiiqaan Laba daqiiqaan kusoo kufinaya.
Ninkan hadalka usii daa, annaga ku xigsanaya.
Haye.
Way,
Haye, haye, muud gal, muud gal.
Ninkan hadalka
Dagaalka soo kufi dee, dayna abti.
Inaad rana alahay, inaad rana alahay, sida way.
Waabad ku xigaysaa marka daqiiqad daqiiqad kusoo kufi, daqiiqada hadalkaa kusoo gunaanad garaadee. Nimankii way xanaaqeenay.
Adu gacan bidixaynaysaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kala xad dhashaa was.
Afhayeen bay ka dhigatay, afhayeen waa usii daynaysaa maanta oo dhan inay u hadlaan.
Maya, wallaahi Adiguna adaa iskaa usoo dhigaya.
Reeraha leefleefaya, reeraha caaya.
Waa afhayeen dhaga fudud.
Adaa iskaa usoo dhigaya garaad, adiguna adaa iskaa usoo dhigaya, wallaahi bilaahi.
Waxay rabtaa inuu u hadlo caawo dhan.
Inaad Ciddaad ka soo dhigtay.
Dadka u difaaco.
Maya. Maya.
Sow qof waliba isagu iskama soo dhigin.
Been u sheego.
Deshiinow, intaa rabta waa hadlaysa.
Anaga waa xishoonna hadalka inaan innaahno day, wax iska celin naguma jirto annaga day.
Deshiinow
Wacyi baanu ka hadalna, hadalka waa iska soo dhigaynaa, laakiin qof doonaya inuu maanta oo dhan qunuudo.
Diyaarad buu raadinayaa, diyaarad. Warde u dira, war waa xaasidiin.
Qof doonaya inuu qunuudo day.
Deshiinow, muud gal garaada dabadee
Car diyaarad waa kuwaas
Kelmadaasaan odhanaya waa ka baxaya. Qof doonaya inuu qunuudo oo dad caayo oo dad meesha ku aflagaadeeyo.
Miidiyaha waa fahansatay, Shiinow, garaad muud gal. Warya Islaam.
Hadalka kama soo xidhay. Haddaan doonaya inaan ku caayo 12-ka caawa ku caayi karaa, meega haysan karaa.
Dee hadeer haddaan ninkan hadalka ka keebaan u dhiibaa.
Anu baadaan ku caayay. Miyadan aqoon sida loo hadlo?
Dee qabiil baad caayaysaa caawo dhan, qabiilna waa leefleefaysaa, kaala xaddi ku dhashay wase.
Warna cala adiga hooyadaadii biyaha la'aydba ku yaalay.
Ha iscaayine.
Yasuuba ku dhashay ee qubaysanay.
Abinaad aniga dhib daruushada inaad.
Maada fakar iyo maada fakar ku dhalay. La darwiisha waxaan xagga u eegta hooyaday caayay kalab kalab ku dhalay.
War dee inaad aryaanaa hooyadii ha caayi, ninkee wada hadla dayna islaamaha.
Waxaan bilaa eeyda wax carruurtana waxba garanayn. Maxaad meesha ugu soo saartay?
Garaad raalli ah, garaad raalli ah, inaa ninka mar dambe hooyadii ha caayin. Garaad, bal muud gal, ninkan soo fafqinayaan u dhiibe.
Waayahay.
Qaado, qaado.
Niyow, anigu meesha waxaan uga jeedaa Wareed, anigu meeshan waxaan uga jeedaa
Inaa ninka hooyadii ha caayina waa ceebe.
War may anigu waa idinka tegayaa, nabadgelyo.
Waayahay, anigu meeshan waxaan uga jeedaa reer masaajidadii lagu cashuuray oo cabanayo oo magac weyn oo Faarax Garaad la yidhahda haddana ceebeynayo oo dee masaajidadii haddii cashuurta lagu kordhiyo.